Inagoo isku duubaniyo ducaada waalidkeeni, deeqda Rabbi baa lahaa, damaashaa nala cayar.
Qimiyo adiga qadarin mudano, wadnahaan ugu qoray sidii qaalino, qofaan jalaho iqiira gasho, nafteyda qanise ayaa tahaye.
Miyaad daasheen oo miyayndaynaa gabdhaha buurbuuranow, kuwa dhuudhuubanow iyo qaar kaloo badan?
Manuguliya kalgacalba naariyo ka daran olol, markuu nugayga ka galo nabar weeyey halise, intaa nabdiga geli oo soo noqnoqoshada hayga moodin nacasnimo.
Maxaa gobolkooda midhi dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqigu ahay danteena inaanu kaco? Muxuu daaligu badnaa?
Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadanayaho oo nudubta hooyo naxariista aabiyo fikalgacaal dadkaygii joogiga hala noogeeni.
Asxaabta Muuqaal Media Production, waxaan leenahay subscribe-ka ka ilaawina. Waxay comment waxaad noogu sheegi doontaan ciladaha iyo halkan isku hagaajin doono. Like-ta, share-ta ha hilmaamina. Qalbigii qulubtana idinka heesanaa maanta.
Oo la soco Muuqaal Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tijaabi Codkaaga. Daawadayaal, barnaamijkan si toosa aad uga daawan doontaan Muuqaal Media. Barnaamijkan kole waa isweydiinaysaan cidda noogu martiya. Waxaa weeyaan fanaaniin aad aada u taqaanaan. Haddaan ku bilaabo dhankayga midig waa Dowsi Daacad, dhankayga bidix Hani Bashiir, waxaa kusii xiga Indho Jacayl, dhankaa kale haddaan kasii socono waa Mubaarak Saleebaan. Aan kusoo dhaweey dhankaygan midig Dowsi Daacad. Dowsi, kusoo dhawo.
Aad iyo aad buu la qala dhowahay.
Mubaarak.
Walaal, aad baan u dhawahay, mahadsan tahay.
Halkaygan bidix kusoo noqdo waa Hani.
Aad baan u dhawaa walaal qaali Socdood, mahadsantahay.
Maxamed Indho Jacayl.
Aad baan u dhahay walaasha, aad baad mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, bal halkan Dowsi aan ka bilaabo. Dowsi, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad barnaamijka kusoo dhowaan kulana.
Wallaahi aad baan iyo aad baan u dhowahay.
Kolley fanaaniinta waxaa looga bartay uun music inay ku heesaan, laakiin maanta waxay tijaabinayeen codkooga iyagoo bulshada soo bandhigaya. Markaa anagoon hadalka sii badinayn, maxaad noogu talagasha?
Waxaan ku talagalay horta fanku imika waa isbedelay, nooc kastaba fanka wuxuu noqday carma heesaa. Marka wallaahi farxad bay noota dhammaantaan iyo asxaabta qaaliga inaan codkayga tijaabino una soo bandhigno bulshada codkayga kaliya bilaa muusiga oo bilaa xataa bilaa mixeraba.
Aad iyo aad baad umahadsantay Mubaarak. Dowsi, haye waaye, heesta noo bilo.
Heestan ugu horeysaan qaaday waxay tahay hees aad iyo aad u jecelahay. Waxay dhahdaa: anna waan gurxamayaa sidaa harigantaal qaba miduga la waayaan marbaa gees roora nafsi hayga gaadano calafkeedi weeye gabadhan jalaaye miyaadii gargaareen gabaldhaciyo waa beri gurigaadi ku nooshahay ballaantayda kiya sidaadii gacloote dandaran.
Codka aadkii aadka u macaan aan ku wada raaxaysanaynay waa Dowsi Daacad. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dowsiyo, aan bal su-aal ku weydiiye. Kolley waxaa la idhahdaa marka qofka la wareysanayo xagaad kasoo bilowda fankaaga xagaad, laakiin maxaad kula talin lahayd fanaaniinta?
Wallaahi walaal, runtii horta fanka waxaa kula tali lahaa asxaabta inta ugu badan iminka heesta fanki wuxuu noqday carma heesa, waayo qof walba wuxuu dadka haddii la odhan lahaa first codkana tijaabiya, dad badan waa la kala hari lahaa, basically lagu kala hari lahaa. Laakiin dadka imika wuxuu noqday muusigii iyo laxankii iyo qoota qoota. Waxaa odhan lahaa markaa dadkan fanka heesaya carma heesaada horta live-ka laga soo bilaabo, codka la tijaabiyo, dan markaa u gudub muusiga iyo adaptation kale.
Sax waayahay. Haniyey, kusoo dhowo walaal barnaamijka.
Aad baan u dhawaa walaal qaali Sucaaday. Waxaan qaadayaa hees la yidhaahdo Nafku Leedahay oo heesaheenii horaan dadkuna aad u jecelyihiin, anna aan jecelaa.
Haye, waayahay, hohani.
Ii sheeg heesta.
Focus ka dhig abti. Nafku jecel adduunyada ba uu wacan wax nolaalo, nabad lala wadaago, nimca lagula haware. Nafku jecel adduunyada ba uu wacan wax nolaalo, nabad lala wadaago, nimcaan lagula haware. Manuguliya kalgacalba naariyo ka daran olol, markuu nugayga ka galo nabar weeyey halise. Intaa nabdiga geli oo soo noqnoqoshada hayga moodina casnimo, anna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowra, nasiibku haygu kaas neecaw da'ayso onkoodna lawda ku haya, igu heshay nugaaloon keligay ku noole, adnaakayna badliyo dhulnaruuraha joogta, naxdili ku huruda nabsi dhowri maysid. Intaa nabdiga geli oo noqnoqoshada hayga moodin casnimo, anna haddii aan ku naawilay naqba waha la dhowra hayguka nacabiyo sokeeyaba neeftaydu diido, manasto jacaylba nadi ilahaleelo igu noqoy mid halisoon kaba nuuxsa waayo, naftoo qalbigiibuu nugubiga saamayste. Intaa nabdiga geli oo soo noqnoqoshada hayga moodina casnimo, anna haddii aan ku naawilay naqba waha la dhowra, nasiibku haygu kaasimo.
Waa tahay, waadna luxday badda Haniye, maasha Allah. Haniye, fanaaniintii hore yaad ku dayatadas tirahdaa, bal fanka qofka qofkaasaad ku dayan kartaa?
Khadra Daahir.
Khadra Daahir Cige.
Waana guddidii soo saartay.
Khadra Daahir, maama Khadra Daahir, halkan baan dhammaanteen aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waa tahay, aan kasii soconno barnaamijka xaggaa Mubaarig aan usii soconno. Mubaarig.
Walaal, aad baad mahadsan tahay, waanaan dhowahay.
Heestaad qaadayso maxaad noogu talagashay aniga daawadayaashaba?
Horta adiga waan ku salaamayaa, daawadayaashana waan salaamayaa. Anigu badanaa waxaan jecelahay fanaanka Shay Mira Daar. Marka hees uu isagu leeyahay unbaan maantana idin qaadayaa. Waxa weeyaan heesta waxaa la dhahaa Muxuu Nabarka Caashiqu. Muxuu nabaar ka caashiqu ii geystay naafadanayaho, oo nudubta hooyo naxariista aabiyo fikalgacaal dadkaygii joogigahala noogeeni, oo nabada dhexdeenna nawa wiilaaynayay, niyad jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo, ifka tobanka noocaho nabsiba adeege, waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo, naxdin dariis ma noqoteen, nasiibka ma kulanteen, anaa ma iska noolahay intaa.
Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Muuqaal annagoo barnaamijkan ugu talagalnay dadka taageero fanaaniintan barbarkayga fadhida, iyagoo si toosoo maqlaan codkooga saafiya. Badanaa waxay maqlaan codkoo miisigle. Maanta waxaan idhi bal wakaase codadka fanaaniinta hala dhegeysta iyagoo bilaa muusigo safeexa. Halkan aan kusii socdo Indho Jacayl. Indho Jacayl, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaashay, waan dhowahay.
Dhammaan shacabkaagana aad baan u salaamayaa iyo ummadda islaamka meel kastay kala joogaan. Anigoo markan heesta ku tuuri doona, allahuma salli ala Maxamed. Heesta waxay iisoo xasaani waa dow. In asxaabta Muuqaal Media Production waxaan leenahay subscribe-ka ka ilaawina. Waxay commenti waxaad noogu sheegi doontaan ciladaha iyo halkan isku hagaajin doono. Like-ta, share-ta ha hilmaamina. Qalbigii qulubtana idinka heesanaa maanta.
Iyadoo su-aalaha aynaan badsanayninba, Maxamedow, gobolku inaga sii dhacayo, marka heesuhun baan ku tuuran doonaa insha Allah.
Sax waay. Waydaw caafimaade darma qurux lagu marimaad dareenka naftayda kiciyay. Dawaydaw caafimaade darma qurux lagu marimaad dareenka naftayda kiciyay. Deegaan baxday ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacalka darta waradana. Deegaan baxday ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacalka darta waradana. Maxaa gobolkooda midhi dadkoo seexday guura galay. Maxay dirqigu ahay danteena inaanu kaco muuxu daaligu badnaa. Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, inagoo isku duubaniyo ducaada waalidkeeni, deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaa cayar, damaashaad wayway, damaashaad ilaa cayar, damaashaad wayway. Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaaga wacnaa, inagoo isku duubaniyo ducaada waalidkeeni, deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad nala cayar, damaashaad hani eesh qiyaasa. Miyaad daasheen oo miyayn daynaa gabdhaha buurbuuranow, kuwa dhuudhuubanow iyo qaar kaloo badan?
Talo hablaha burburan uu indha sheegaya waa kuwe? Waa jaarka waaya indhayna. Bal haddana kama daalayno codadka macaan, ka rogo haddana saar Dowsi Daacad.
Weewe, aad baan u dhowahay mar labaad.
Waxaanu soo xataa heese qaraamiya, heese ay leeyihiin ma qaadayaan, heesahay qaadayaan waa heese qaraamiya. Markaa baldowsi, adna maxaad noo wada haddana?
Horta walaal qurxey, heesii hore iyo heesaa dambaba qofka marka codkiisa tijaabinayo, codku kusoo baxaya labadaba wuu wanaagsan tahay. Kuwa dambe xitaa haddii lagu isku tijaabiyo waaba kaba sii fiicanba. Hadda waxaan soo qabanaya Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, boqorka codka.
Waa tahay, waayahay, kusoo dhawo.
Aad baan u salaamaya Cabdihani Xaashi Cabdilaahi. Heesta heesiisaan u jeclahay, qiimiyo adiga qadarin mudano, wadnahaan ugu qoray sidii qaalino, qofaan jalaho iqiira gasho, naftayda qancisay ayaa tahay, naftayda qancisay ayaa tahay. Adan qalanjooy ku qaybayo, dartaa uga quustay qayrkaa dumaro, adaa u qurxoon hablahan qarnigo, adigaa u qurxoon hablahan qarnigo, inaad qaran tahay ayaan qirayaa. Jacayl qarawe hehe u qaaday, haye amayn qarawe u qaaday sani, rabbow hayga qaarin balqoor dheerta, hooy barlow hayga qaalin balqoor dheerta. Jacayl jacayl qarawey u qaaday, hehe il qarawey u qaaday yarta, allow hayga qaadin balqoor dheerta, hooy allow hayga qaadin balqoor dheerta.
Ku xidhnow oo la soco Muuqaal Media.